Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay xilligii aannu idiin soo gudbin jirnay warka galabnimo ee Kaaramardha TV. Qodobada aad warkeenna galabta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Etoobiya oo bilowday dhoofinta shidaalka laga soo saaro deegaanka Soomaalida, xog cusub oo laga qariyey Soomaalida oo soo baxday, iyo dhismaha kaydadka shidaalka ee ku yaalla dekedaha Jabuuti oo dhammaystir ku dhow. Ciidamada Etoobiya oo lagu amray in ay ku xeroodaan xeryahooda kadib markii cutubyo ka tirsan ay ku biireen jabhadaha Faano iyo Oola, iyadoo dhinaca kalena ay socdaan dagaallo khasaare badan dhaliyey oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay gobollada Gondar iyo Gojam ee deegaanka Amxaarada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laalay sharci ilaalo u ahaa Soomaalida aan haysanin sharciga buuxa ee ku nool dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka galabnimo ee Kaaramardha TV ee ku soo dhowaada isaga oo faahfaahsan. Dowladda Etoobiya iyo shirkadda GCL Group ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in ay si deg deg ah u bilaabi doonaan dhoofinta shidaalka laga soo saaro deegaanka Soomaalida, kaas oo ay muuqato in markii labaad si khiyaana ah xogtiisa looga qarinayo shacabka Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa bartamihii sannadkan sheegay in intii ay socotay hawsha soo saarista shidaalka ama gaaska Soomaalidu uu si aad ah u qariyey xogta rasmiga ah ee safaradii uu ku noqnoqonayey deegaanka Soomaalida, isaga oo sheegay in uu iska dhigayey in uu booqanayo beeraha qabadinka, balse ay xaqiiqadu ahayd in uu tegayey ceelasha shidaalka. Sababta uu sidaa u sameeyeyna waxa uu ra'iisul wasaaruhu ku sheegay in ay ahayd in uu u beenguurayey cadowga Etoobiya, cadowgaas oo aanu isagu si rasmi ah u caddaynin, balse ay dadka qaarkood u fasirteen in ay ahayd shacabka Soomaalida ee dhulkooda laga soo saaraya shidaalka oo uu ra'iisul wasaaruhu u arko inay cadow yihiin. Mar kale ayay haddana arrintii oo kale timid, waxna ay Etoobiya si rasmi ah u bilaabi doontaa in ay shidaalka ka dhoofiso dekedda Dameer Joog ee waddanka Jabuuti, sida ay shaacisay shirkadda GCL Group. Tallaabadani waxa ay ka hor imanaysaa ama ay khilaafsan tahay qorshe ay si rasmi ah u shaacisay wasaaradda macdanta Etoobiya bishii Oktoobar ee sannadkii hore 2024-kii, kaas oo dhigayey in qorshaha dowladda aanu ku jirin in ay wakhtigan dhoofiso shidaalka, taas beddelkeedana lagu isticmaali doono dalka gudihiisa. Bartamaha toddobaadkii hadda dhammaaday waxaa Jabuuti booqasho ku tegey guddoomiyaha shirkadda GCL Group oo la kulmay maamulka dekedaha dalkaas, oo ay isla eegeen dekedda Dameer Joog iyo goob ay ka socoto rakibaadda haamo iyo kaydad waaweyn oo lagu kaydin doono shidaalka ka hor inta aan lagu shubin maraakiibta dalka kasii dhoofin doonta. GCL Group waxa ay sheegtay in kaydadka laga dhisay Dameer Joog Industrial Park lagu shubi doono shidaalka oo dareero ah, halka Jabuutina ay xaqiijisay in 24-ka saacadoodba ay kaydadku u furnaan doonaan booyado waaweyn oo gaaska iyo saliidda ka soo qaadi doona ceelasha shidaalka ee ku yaala gobollada Shabeelle iyo Qoraxay. Shidaalka ku jira deegaanka Soomaalida oo lagu qiyaasay in uu ka badan yahay 7 trilyan kuyuubik oo litir, wejigiisa koowaad waxa ay Etoobiya sheegtay in ay maalintiiba soo saarayso 200,000 oo mitir kuyuubik, waxaana shidaalkan daadgurayn doonaa oo dekedaha Jabuuti geyn doona 120 booyadood oo hadda la diyaariyey, laakiin waxaa la sheegay in tirada booyadaha lasoo kordhin doono. Wejiga labaad ayay Etoobiya qorshaysay in maalin kasta lasoo saaro 600,000 oo mitir kuyuubik, iyadoo dhinaca kalena ay socdaan dhismaha warshadda bacriminta iyo warshado kale oo lagu sifayn doono gaaska, kuwaas oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Goday. Intii uu guddoomiyaha shirkadda GCL Group uu ku sugnaa Jabuuti, waxa ay si gaar ah u kulmeen Abubakar Cumar Xaadi oo ahaa maamulaha guud ee dekedaha Jabuuti, waxaana ay si wada jir ah u xaqiijiyeen in aagga Dameer Joog ay ka socoto hawsha dhismaha kaydka shidaalka, maraakiibta shidaalka qaadi doontaana ay soo istaagi doonto meel u dhow kaydkaasi. GCL Group iyo Jabuuti ayaa iyaguna ku heshiiyey in shirkaddani ay ka hirgeliso dalkaasi warshad soo saarta almuniyamka iyo muraayadaha tamarta cadceedda ee soolarka loo yaqaano.
Dhinaca kale, shacabka deegaanka Soomaalida ayaan ilaa hadda ogaanin saamiga ay ku yeelanayaan lacagta laga helo shidaalkan laga soo saarayo deegaankooda, taas oo dowladda federaalkuna aanay ilaa hadda shaacinin. Balse xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa soo saartay warar ay dadka ku marin habaabinayso oo ay ku sheegayso in dastuurka dalka ay ku caddahay in Soomaalidu ay heli doonaan 50% iyo ka badan, taas oo sharci yaqaanaduna ay ku tilmaameen mid aan jirin oo Madaxweyne Mustafe iyo xukuumaddiisu ay shacabka kaga hor istaagayaan xuquuqdooda khayraadka laga soo saarayo deegaanka Soomaalida. Arrinta kale ee isweydiinta mudan ayaa waxay tahay sababta ay dowladda federaalku u qarinayso xogta shidaalka Soomaalida iyo sababta loo caddayn la'yahay saamiga ay Soomaalidu ku leeyihiin dheefta laga helayo shidaalka ay hadda dhoofintiisa bilaabayso shirkadda GCL Group. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday in ay ururiso ciidamadeeda milatariga si ay u hubiso tiradooda, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ay ciidamo badan u goosteen dhinaca jabhadaha dagaalka kula jira ee Fano iyo Oola. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Itoobiya si aad ah looga hadalhayey warar sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada milatarigu ay ku biireen dhinaca jabhadda Amxaarada ah ee Fano, waxaana ay wararku intaa ku dareen in marka ay ciidamadu howlgal u baxaan aanay qaar badan oo ka mid ahi ku soo laabanin xeryahooda. Bilo ka hor ayaa la xaqiijiyey in ciidamo badan oo ku sugnaa gobollada Wallo ee deegaanka Amxaaradu ay ka soo jeedsadeen dhinaca Faano, iyagoo oo weliba qaatay hubkii cuslaa ee gacantooda ku jiray. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo Itoobiya, taliyaha ciidamada milatariga Field Marshal Birhanu Jula ayaa ku amray saraakiisha sarsare ee ciidanka in ay si deg deg ah u soo afjaraan howlgallada iyo dagaalada ay kaga jiraan deegaanada Amxaarada iyo Oromada, ciidankoodana ay ku soo xareeyaan xeryo lagu hubin doono oo laga sameeyey meelo kala duwan. Field Marshal Birhanu Jula iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa marar kala duwan u sheegay warbaahinta in ay baabi'iyeen waxa ay ugu yeedheen ciidamada xagjirka ah iyo argagixisada ee ka dagaalamaya gobollada Amxaarada iyo Oromada, hase yeeshee weli dagaalada ayaa ka sii socda labadan deegaan. Toddobaadkan dagaallo culus oo u dhexeeya Faano iyo ciidamada milatariga ayaa ka dhacay gobollada Gondar iyo Gojaam, waxaana halkaasi laga diiwaangeliyey khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaadhay labada dhinac. Ilawareedyo ku sugan deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in khasaare badan la gaadhsiiyey ciidamada milatariga, iyaguna ay kaga jawaabeen duqaymo dhinaca cirka ah oo ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darowniska, kuwaas oo ay ku beegsadeen meelo kala duwan oo qaarkood uu khasaare ka soo gaadhay dad rayad ah. Duqaymahan waxaa kale oo ku dhintay sarkaal ka tirsanaa ciidamada milatariga oo ay afduub u haysatay jabhadda Amxaarada ee Faano. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu si deg deg ah u joojiyey barnaamijka TPS oo ah barnaamijyo si ku meel gaadh ah oo ilaaliya Soomaalida aan sharciga lahayn iyo dadyowga kale ee ku sugan Maraykanka ee iyagana aan sharciyadda buuxda haysanin. Trump ayaa go'aankiisa ku sababeeyey khatar amni oo uu ku sheegay in ay gobolka Minnesota ka abuureen koox Soomaali ah. Barnaamijka TPS ee Soomaalida oo la bilaabay sannadkii 1991-kii, xilligii uu Maraykanka madaxweynaha ka ahaa George W. Bushkii weynaa, waxa uu siin jiray dadka Soomaalida ah difaac sharci oo ay ku sii joogi karaan dalka Maraykanka iyaga oo aan haysanin sharci buuxa oo u oggolaanaya in ay helaan baasaboorka dalkaasi. Waxa uu sharcigani ka dhignaa in qofka Soomaaliga ah uu si xor ah u shaqaysan karo oo uu heli karo ruqsadda shaqada isaga oo aan ahayn qof sugaya baasaboorka dalkaasi. Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay in Minnesota ay noqotay xudunta dhaqaalaha sharci darrada ah, isaga oo tix raacaya warbixinno ay faafiyeen xubno ka tirsan xisbigiisa Jamhuuriga. Hase yeeshee waxaa go'aankiisa si adag uga jawaabay guddoomiyaha Minnesota Tim Walz oo sheegay in madaxweynuhu si ula kac ah u beegsanayo bulsho dhan, isaga oo ku tilmaamay in arrintani ay tahay mid lagu jeedinayo dareenka shacabka xilli ay taagan yihiin xaalada siyaasadeed. Inkasta oo Soomaalida ku nool Minnesota ay intooda badan yihiin muwaadiniin Maraykan ah, haddana tiro kooban oo gaadhaysa 705 qof ayaa haysta sharciyadan hadda la laalay ee TPS, sida lagu sheegay xog ay soo saartay qaybta cilmi baadhista ee Koongareeska Maraykanka. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eg warkii galabnimo. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mida, waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulantee.